Jecladan aan ilaalino. Taasaan idinka leeyahay. Tootalo program kale meed wadatay?
Haa, dood bas waxaa waday, dood ay doodayaan Kulmiye Wadani u kala doodayaan nimadani.
Horta walaa, anigu labada midna ma ihi, laakiin anigu dhexdhexaad baan oo qaran baan ahay anigu, ma garanaysa, mar kastaba. Anigu xisbiyada ma geli kara arrimahooga, laakiin anigu waxaan leeyahay idinkoo mucaarad sameynaya qaran oo qarankii weeyaan, oo dee dadka inuu soo dhaweysto mooyaane isagu balaayo ma shidayo, oo dadku wixii mucaaradka hala kala saariyo. Marka dowlad mas-uul ha tahay, dowladdana isagoo keliya ma ilaaliyo, waa lala ilaalinayaa. Xukuumad badan baa joogto la ilaalinaysa, shicibkii baa la ilaalinaya, adigaa la ilaalinaya. Adoo mucaarad haddana dalkaaga la jeclada ilaashanaysa. Waxna waa kaftan, waxna waa serious. Marka anu waxaa leeyahay maanta nabadgelyada Somaliland labada xisbi waxaan ka codsanayaa inay xagga nabadda ilaaliyaan, inay maaragtay wixii cadaawad keenaya dhalinyarada dhegta u wasakheynaya ku buuxinaya inay ka ilaaliyaan.
Hala sugo.
Wixii dhacay way tegeen, intii dhimatana Ilaah u naxariista baa leeyahay. Waxa soo socdana han iska ilaalino, qabyaaladii qurunkana han iska saarno. Waa wixii laynagu hoos galay, imka cadow badan baa inagu hoos jira. Anu waxaa leeyahay reer Somaliland oo baraaruga oo dalkiina ilaashada oo qarankiina ilaashada oo qadiidiina ilaashada oo laxejeclada Somaliland ha idinka arko maxaynu qabanaa Somaliland. Tootalo walaa wax yar baan raacsanaya. Iminka nimanka taajiriinta dee qadaraaska ku haysta Somaliland, bangiyadeena dhexe han ku taxalujino. Dowladan cusub, xukuumadan way cusub tahay, iminka ugu horeysa inay madaxweyne noqoto, wax badan baan la barbar qabanayna. Iminka bangiyadii dhexe inay soo furataan jecelnahay.
Miya Xogaal waa ku tuuraya saaxib, mar dambe haddaad wax soo qorqorto dee. Ee soco. Maxaa jooji qoraalkaa faraha Reerkiina cid baa caayaysa.
Ha inay inay bangiyada inay bangiyada dhexe Waxaa dan inoogu jirtaa markan lacagta halkan ka dirno aan bangiga dhexe ku dirno, adduunka waxaa laga eegaa dhaqaalaha lacagtiisa iyo nabadgelyada la eegaa.
Rumaanta.
Labadiiba maanta waa zero. Marka labada waa inaan kor usoo qaadno, xagga nabadgelyada iyo xagga lacagta. In wala wadankana inoo ilaaliya baan odhanaa, idinkoo kaftamay. Aad baa idin salaamay.
Waay Laasgeel baan siinaya, kadibna Garxadse Baayir baan siinaya. Laasgeelow, soo dhaweyn adeer, doontii labaad waa degeysanaysay. Ku soo dhawo, xisbigee tahay, mucaaridkee tahay, muxaafid baa tahay, doonta ka qayb dhinacaa ka qaada.
Inaad waad mahadsantay. Anigu waxaanay xisbiga Kulmiye, imika mucaarid baanay, Ilaahay kuma darnaadee. Laakiin wixii Somaliland waxa wixii umasha udana, wixii ilmaha udana, umashana udana, wixii Somaliland udana ayba haddaanay mucaaridna noo dana, oo sababtoo ah dee waxaanu doonaynaa ku tartamayna oo waa Soomaalinimada iyo kursiga iyo qarannimada, laakiin marna kama soo degayno. Oo shalayba ugu dambeysay waad arkayseen madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi hadaladiisii quruxda badnaa lagu dadku ay ku diirsadeen siduu hadlayey. Intaa haddaan kaga imaado halkan iyo waxaan socda imika ee mucaaridka iyo waxa isku dhex walaaqsan yahay. Nin horta waxaan akhrin jiray jaraa'id leerada Haatuf, oo waxa kusoo bixi jiray nin sawir la odhan jiray Labawajiile. Xukuumaddana waxaad moodaa inay sawirkii labawajiilnimadii ku badanto, maalinba ninka waxa loo dhiibo oo xukuumaddii taageerayo. Xukuumaddana hadda lafteedana taa ceeb iyo dhaliil bay ku tahay in iyadoo waddankii haysata oo waddankii ka talinaysa in dee maxaa la yidhahda amnigii faraha ka baxo oo la yidhaahdo hebel baa ka dambeeya, hebel baa ka dambeeya, iyadaa ka musulo waa inay keento. Ma waxaan imika ninka maxaa la yidhahdaa Morris iyo Aragweerar iyo raggaa waan aqbali haddii odhan lahay war waxaanay socodbarad. Markuu ilmuhu socodbarad iyana dabka xitaa uu jiidhaa iskama hubsado. Dee waana run oo markuu ilmuhu socodbaradka yahay waa markuu ugu dhibka badan yahay, oo xitaa gaadhigu madaxa la galaa oo meel kasta wuu galaa oo nolosha cusub. Haddii saa odhan lahayn waan ka aqbalina, laakiin ay dowladdii hore wax ku cambaareeyaan waa laga qurux badan yahay. Inaan laba wejirinnimadana ma qurux badnaa. Waa taa hadda halkan kaga imaado ninkan sirdoonka leeyahay, isagana waan soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba, sababtoo ah raggii shalay buuraha saarnaa maanta iyagaa waddanka hogaamiya. Hadduu isaguna maanta soomaalinimadiisii aymino uu ka soo noqdo, hubkii dhigo, isagu waxa uu ahaaba hubkuu qaato inbuu ku xumaa mooyaane dee hubka waa la wada
Xadkii baa raadinaya abti, xadkii meeye, xadkii baa rabaa.
Xadkii binu kala raadinaya. Isagoo xad doodiisu waa xadka maanta.
xadkii wuu iska imanaya abti Xadkii adiga iyo afar midhoo kale oo Haa, waan ogay abti, adiga iyo afar midhoo anagoo mucaaridka xisbiga Kulmiyaad sheegatay ah waanu kusoo dhaweyna.
Maxaan kugu raacaa wadaniyo.
Horta marka hore inaadan xadkun wuxuu ku xidhan yahay waa adiga iyo afar qof oo kale oo mucaarid fogaadaya. Intaana waxa la baadi goobina sida adiga waan kuu soo badi gaabnay in iyaguna wanaagga soo raacaan oo ay qoriga dhigaan oo ay qalinka qaataan oo dhiig dambe oo wiil Somalilandri oo Islaam iyo aanu daadan baan jecelnahay. Markii horena dhibka waxa keenay waad ogtay, imikaba waxa Hargeysa ka socdunbaa markii horena Laascaanood ka socday.
Waa ku soo qanaya Mukhtaar.
Laakiin tan Hargeysa waa tan lasoo gebagabeeyo, waa kii mujaahidka nooli, Ilaahay cimriga caafimaadka u barakeeye, shalay ugu dambaysa ka hadlayay Muuse Bixi. Laascaanoodna waxa la waayay nin saasuu ka dhex hadlo oo yidhaahdo war waxaan lagu wadaa waa inaga dhexdeena qoryo lasuu ka dhiibaya, sababtoo in adeero xumaan maxaa la yidhahaa, xumaan wanaag kama dhasho, xumaani wanaag ma dhasho. Marka anuu reer Laascaanood waa dad walaalahaya, wixiina dhex maray wayna dhex mareen, gacmo furan baan kusoo dhaweyn haddaana xisbiga mucaaridka Kulmiye.
Odan
xisbigan dowladda.
Dhegeyso, xisbigan imika haysta waddanka la leeyahay wadanina, waxaan leenahay in maadeerayaal, anigu inimaan diran buuq iyo qaylo iyo inaad hebel eedaysaan ee waddankii inagaa haysta, inagaa waddankii ka taliya. Cidna buur ma saarna, cidna banaan ma joogto. Intaad dadka soo qabataan oo kaasaa wax dilay dadka hor keena dee. Awal baa tii dadka la hor keeni jiray, waar kan baa wax dilay, hanoo soo xisaabanina dil hore dhacay iyo wax hore dhacay. Ila meesha beela kuma dagaalamayaane, waxa waddankii inagaa maamula oo garwadeen ka ah waa niyo mucaaradka barta muxaafidnimada ayaan leeyahay. Haddii kale dastuurka dee halili furo, iskuulaha la qoro oo halili baro waxay tahay muxaafidnimadu.
Asalaamu calaykum.
Marka total baoyo waxaan kaga baxaya anigu in adeer kama dambaystii waxaa leeyahay waddankan iyo xukuumad baa ka shaqeysa, dadka mucaarad iyo muxaafidna waxay inoo dananayo inaan amniga dhowrano. Waxaan leeyahay in xukuumadda hala Laakiin xukuumaddu iyadu xukuumadduna sidan
Garxajis baa soo dhow.
Waa idin salaamayaa.
ay tahay wax ka bedesho ha ka bedesho wax.
Way dood Way
Inaad waan idin salaamayaa.
Ku socda.
bedel ayaa loo dadku waxay ku doodayaan sirdoonka nimanka kale, dadka kale, qolada reer wadani ee horena waxayba leeyihin waaba tababar uma tababar buu baahan horta. Mar dooda ka qayb soo dhow.
Horta total waa idin salaamayaa dhammaantiinba, si guud baan idiin salaamayaa.
Waanu qolkaan ayaan de uma doodi karaa, anu de madaxweynaha umaan doolay, anugu xisbiga ma ihi, xisbi ma ihi.
Inaad mee total waa caadiye, kole adigu dhex baato ninkaa dee qolka haystaa too dood qaybiyaa tahay.
Anu madaxweyne
Horta waa idin wada salaamayaa. Anigu laba midun baan odhan lahaayo, qolyaha mucaaradkaa mid baan odhan lahaa. Wixii kale aan dee mandaqada Somaliland ku jirin inaad anigu waxba odhan maayo. Qolyaha mucaaradka midaan leeyahay, war shalay midida daabkeeda idinkaa hayo, idinkaa shalay kursigan ku fadhiyey aanu maanta joogno. Hagardaamadii iyo qanjaruufihii aad maanta qaranka gaadhsiiseen waa kuwaa la dhayayo. Dowladdan cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaad qaran umay imana, meel qoyska qoys deganaa ayay u timi. Maantana tabaabushaheedii iyo qabanqaabadeedii waxay ku jirtaa sidii haykalkii iyo qarannimadii Somaliland ay u soo celin lahayd. Nimankaa haddana mucaarad baanu nahay. War shalay tole wadanku gacantiinuu ku burburay. Shalay tole Sool markay go-aysay baxaysay, adigaa walaal midida daabkeeda hayo, adaa madaxweyne ahaa. Madaxa meel ka sarreysoo la taabtaana ma jirto. Shalay adaa madaxweyne ahaa, Muuse Biixi baa madaxweyne ahaa. Dalka inta burburtay iyo inta go'day iyo dhibaatooyinka soo gaadhayba gacantiisay kusoo gaadheen. Boogtii iyo dhibaatadii aad qaranka iyo shacabka u geysatay baan maanta dhayaynaa. Inaad maanta hadashood meel soo fadhiisato tiraa mucaarad baan, inaad ceeb bay kugu tahay. Inaad maanta ummadda intaad soo hor fadhiisataan aad tiraahdaan war mucaarad baanu nahayo, waxbaanu mucaaradaynaa, ceeb bay idinku tahay. Idinkoo boogtiina hore la dhayayo, nabeeradiina hore la daweynayo, inta qaranka iyo haybadiisii la dhisayana aamustaanoo gabataan bay ahayd. Maanta waynu ognahay xisbigii Kulmiye asagaa iswada caayaya, isagiibaa sagaal garabo kala jabay, isagiibaa meel walba is eryanaya. Maanta dhibaatooyinkii ay qaranka ku hayeen bay soo qarxinayaan, iyagaa mid mid gacantooda iskugu soo qarxinaya, iskeenaya.
Qofka wixii hore dhacay su'aalaha la weydiiyo un ka jawaaba dambe. Maxaa dadka la laynayo sidan?
Inaad arday nimankaas dad Dee tootalow inaad eeg dadkaaba doodooda waad u sidaysay.
Horta waa leeyahay marka kulahaa mucaaradku wuxuu yahay tababar bay u baahan yihiin.
Haa, bismillaah,
Inaad dhegeyso nimankaas, inaad doodooda iyo arrimahooda way ka hadlayeen.
Waa in si gaar loo baahan
Laasgeelo.
Tootalow way dhegeyso, eeg inaad waay eeg. War wadanka Jamhuuriyadda Somaliland 34 sano muddo ku dhow bay jirtaa. Somaliland intaasoo kunoo dowladood baa isku soo bedelay oo madaxweynihii lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Somaliland intay jirtay waa markii ugu horreysay ay martiqaad rasmiya ka heshay dowladda Maraykanka. Sidaynu la soconno, wasiirka madaxtooyada ahna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen 2 wiig ka hor wuxuu tegey dalka Maraykanka, wuu ka soo noqday. Saxaafadda ula hadlay wuxuu yihi waxa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu bushaaraynayaa war ay dhagahooda ku farxi doonaan. Isla maanta waxaa la qorsheynayaa safarkii madaxweynaha uu ku tegi lahaa dowladda Maraykanka. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland aynu aragno iyadoo dowladda Maraykanka ka hadlayso. Taariikhda abed may soo marin. Shalay dowladdii jirtay waxaynu ogeyn inay booqashada ay Maraykanka ku tegeyso ay lacag ku bixinaysay, hantidii ummadda, cashuurtii ummadda, in Maraykan lagu tegayo lalahaa hana lagu soo dhaweeyo, hana lagu maamuuso. Laakiin dowladdan waa dowlad diblomaasiya, waa dowlad inaadeer waxay maanta qabanayso iyo waxa kala garanaysaa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee casuumaad rasmiya ka hela dowladda Maraykanka. Qofna taa indhihiisu kama qarsoona. Dowladda Maraykanku waa markii ugu horreysay ay Somaliland ictiraafkeeda iyo arrimaheeda ay ka hadasho. Waana guul maanta 7 bilood gudahood xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay inaadeer gaadhay. Xukuumadihii hore Nin walba meel buu keenay, nin walba halkuu maanta qaranka istaajiyey, hadday tahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Siiraanyo, Muuse, intaba ilmaada reer weyn ogni madaxweyne walba halkuu dalka keenay. Laakiin Cabdiraxmaan maanta muxuu kaga duwan yahay? Waa nin siyaasiya, waa nin aqoon-yahana, waa nin diblomaasiya, waa nin halkuu cagtiisa dhigayo iyo halkuu Somaliland u rarayo garanaya. Waynu ognahay madaxweynayaashii hore Jamhuuriyadda Somaliland marka saa loo doorto dalalkan yare jaarka ay ku yaaci jireen, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Etoobiya. Cabdiraxmaan intaaba ganafuu ku dhuftay. Wuxuu ka doorbiday wadamada waaweyn ee adduunka inuu wax la qaybsado, sida Imaaraadka, Gadar, Maraykan, wadamo badan inuu wax la qaybsado. Waanan ku ammaanaya.
Soo yara gaabi daa.
Inaadan waan soo gaabinaya.
Waa
Madaxweynaha waan ku ammaanayaa, waanan ku hambalyeynayaa. Inaadan taa dil arrinkaa dilkan kusoo gabagabeynaya totalow. War dilku weligeed buu dhici jiray, xukuumad kastaba dil wuu dhici jiray. Xukuumada waxaa jira hadda talada ka dego dadka badheer u leen jiray. Anigu taa maantana waxaan u arkaa inay beele iyada dhexdeeda inaad caadi rasaas iskula dhacaysa, isku leynayso, iyadoo rabta inay amniga ku khalkhaliso, waddanka ku waxyeelayso.
Naga taa
Laakiin waxaa cid u joojinaysa iyo cid ay khalkhalinaysa iyo qaran ay wax kaga qaadaysaa inaad midna ma jiro. Qarankan waa tallaabsaday, qarankan hore u socday, ictiraafkii Somaliland baa miiska saaran. Waxba yaan baroor iyo ohin la isku darin. Waana idin salaamaya.
Waay, sirdoonka soo dhawow. Adaa de adna Kulmiyaa tahay, nin mucaaridaa tahay, nin dee dalka degan baa tahay. Dooda kole xaq baad leedahay inaad ka hadasho, ku soco. Doodaa uu ku dooday Garxajis maxaa kaaga baxay? Maxaa sid kaga jawaabaysaa?
Doodaas waxaan kaga jawaabayaa, waxaasoo dhan wax ka jira ma jirto. Hargeysa waxaa ku sugan sirdoonkii dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sarkaal Cabdirasaaq Teero wuxuu la shaqaynayey, waa sarkaal ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA. Maantana waxa uu ku sugan yahay Hargeysa. Markii la soo rogayey maxaabiista uu soo kaxeeyey ninkii odayga ahaa ee Xamar la geeyey ee laga soo rogayay Hargeysa, maxaa loo damiyey kaabaradihii? Mas-uuliyiintii ugu sarreeyay dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa waday. Ma aragtan iyadoo maxaabiistii la duubay markay soo degayeen? Waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jirto. Xukuumaddan waa xukuumad la shaqaynaysay maamulka Khaatumo, waa xukuumaddii la dumisay. Caddayn baa loo wada hayaa, kama jawaabi karaan. Saraakiishii baa ku sugan sirdoonka, maxay ku hadlayaan marka maanta? Maxay naga dhaadhicinayaan? Wasiirkooda arrimaha dibadda ay magacaabeen Minnesota markuu yimi, intuu tegey aqalka looga taliyo gobolka Minnesota ee ku yaalla St Paul, oo aniga lafteyda aan tago isku soo duubay, ayuu wuxuu yidhi: "White House baan joogaa." Maqaayad ay hodan Cabdiraxmaan leedahay, ina Cabdiraxmaan Dheere leedahay, oo ku taalla guriga aan deganahay agtiisa, ayuu intuu isku duubay sidii wax dad u khudbaynaya uu ka hadlay. Nothing, khiyaali weeyaan.
Way adigu nin mucaarid nimankan waa reer Somaliland.
Anigu waxaan rabaa, maya, anigu waxaan weydiinayaa xukuumadda waxa
Maxaa maxaa markaa doodaad, maxaa xadkan in lasoo qabto maxaad ku keentay?
anigu doodaydu waxa weeye Xadkii meeye? Laba arrimood baan anigu qabaa. Arrinta aan ugu horreysa waxa weeye, xadkii meeyey? Xukuumaddan xadkii maxay u soo xiri weyday? Maxay uga hadli weyday? Maxaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya u yimi? Maxaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud u soo socdaa? Ta labaad, shalay hadday ku doodayeen oo Muuse ku eedeynayeen dadka mudaharaadaya maxaa xabad loola dhacaya, maxay maanta ula dhacayaan? Hadday shalay ku eedeynayeen dadka la dilay, maxaa loo soo qaban dadkii dilay? Dadkan dadkii dilay aaway maanta? Intaas aan ugu baahana, ha laga jawaabo.
Garxajis baad ku laabanaysaa.
Salaamay. Horta Xasan Sheekhina lagu wareeriyey iyo Xamsaana lagu wareeriyey, waxaynu isla dhegaysanay intan.
Waa niyo Morris diyo ninka Morris xaguu inoo kaxeyn ilaa Morris xaggaad noo kaxeyn dood baa socotay.
One minute ina sirto kuwa ka
Dee ilaa naga annagaa wasta Xasan Sheekh iyo waxaa.